Marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ujeeddada qorshahan buugga loo diyaariyey horta kama gedisna intuu inoo sheegay walaalkiin Cabdifataax oo dhibaatooyin jira darteed ma qorshaha loo qoray. Qorshahan aan soo diyaarinay aad iyo aad usoo koobnay horta wuxuu ku salaysan yahay himilooyin. Himilooyinkaas oo ah, haddii aan isku soo koobo himilada guud ee buuggu uu ku salaysan yahay haddaan idhaahdo, waxa weeyaan in la hormariyo bulshada gobolka Awdal isboortiga oo la gaadhsiiyo heer caalami ah. Himilada guud haddaan isku soo koobo. Haddaba haddii aan usii gudagalo buugga, waxaan odhan karaa buuggani waxaan kusoo koobnay shan himilooyin. Shantaa himilooyin oon doonayno haddii la idhaho waqtigeyga inuu si fiican loogu qoray, loogu xusay, oon weliba rajaynayno inaan ilaa bisha toddobaad shantaa himilooyin haddii Ilaahay idhaahdo aan gaadhno. Himilada koowaad ee buugga ku qoran waxa weeyaan bulsho heshay guddi sboorti oo si mutadawacnimo ugu adeegaysa arrimaha sboortiga ee gobolka Awdal. Oon odhan karo maanta waa himiladaas waa la gaadhay, oo maadaama guddidii iyo dhalinyarta is abaabuleen oo guddidan la sameeyey, himilada waxaan odhan karnaa maanta waan gaadhnay, iyadoo aan qorshahay ku jirnay muddo 3 bilood ah marka laga bilaabo bishii koowaad. Himilada labaad waxa weeyaan in la helo kooxo diiwaangelisan oo ku tiirsan sharikado amba ururo amba jaaliyadda amba bulshada ciddi kale ee lagu tiirsanaan karo. Inay jiraan kooxo gobolka Awdal ka tirsan oo ku tiirsan sharikado iyo dowladda iyo jaaliyadda iyo ururadaba in la helo oo weliba tayo leh. Himilada saddexaad waxa weeyaan in la helo tartamo ciyaaro oo tayo leh in la helo, iyadna aad bay muhiim tahay. Kolley markaad buugga sii gashiin waxaa xitaa himilo walba ku xusan qorshaheygii, wixii caqabade ka jiray, xalkiisii iyo xitaa waqtigii himilada loogu talagalay in la gaadho buuggu ku xusan yahay. Himilada afraad aan odhan karno aan higsanayna waxa weeyaan in garoonkaas, weliba garoon maaha, garoomo tayo leh dhalinyarta sportiga loo dhiso. Hadday noqoto dib habeynta garoonkaas Biroole, hadday noqoto dib habeynta garoonka basketka, iyo hadday noqoto garoomo cusub oo laga maarmaan in la sameeyo ah, in la helo garoomo tayo leh oo ay dhalinyartu ay ku ciyaarto. Himilada shanaad higsanayna guddideeda waxa weeyaan in la helo kooxo tayo leh oo heer degma iyo heer gobolba ah. In la abaabulo oon la helo kooxo tayo leh oo la tababaro oo maca tababarayaasheedii la tababaro oo la helo kooxo ku tiirsan heer degmo iyo ilaa heer gobol ah. Shantaa himilo buu ka kooban yahay. Waxaan jecelahayna in la walgaarsiiyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaana insha Allah haddaba su-aasha mudan la isweydiiya waxa weeyaan buuggaas iyo qorshaha aan soo bandhignay yaa fulinaya? Hadda cidda fulinaysa waxa weeyaan aan odhanayaa ee laga sugayn inay fuliso waa guddida horumarinta dhalinyarta isboortiga Awdal inay fuliso. Laakiin cidda dhaqan gelinaysa ee hirgelinaysa waa nin walbo gobolka Awdal jooga amba u dhashayba. Waxaa laga sugayaa in buugga ay hirgeliyaan ayna dhaqaajiyaan, hadday dowladda noqoto, hadday sharikadaha noqoto, hadday ururada noqoto, hadday bulshadii noqoto, hadday jaaliyadii dibadda joogtay noqoto iyo ciddii kaleba. Waxaa laga buuggaasi hirgelintiisa wuxuu ku xidhan yahay dadka bulshada gobolka Awdal dhammaantooda. Intaasaan hadalkay kusoo koobayaa. Kulley waxaan jecelahay inaan fursadda u dhiibo walaalahay kale.
Weeyaan sidii markaan kasoo tusaalaan kasoo qaadno, dib markaan Burcaa tagnay oo kale waan tagnay, qaabkii ay wax u dhaceen markaan aragnay, waxa weeyaan waa guri mataqaanaa jiingada la saarayo aanu hoosta siisma jirin moogta oo kale baan u arkaynay. Marka waxaan rabnaa inaan ee ilaa tusad aan lasoo sameeyo oo maanta haddii la yidhahdo kubaddii laga dhigo un marka gobol baa la ciyaaraya la yidhahdo waan tegaynaa han idhahdo, haddii qof walba yidhahdo waan tegayaa gobolka, dee cid wax lagu joojin karo sharciga ma jirto. Haddii dadku marka hore A B C ayna kala lahayn oo marka hore sidee loo samayn mataqaanaa qolo walba ayna ogeyn sida meesha ay kaga jiraan isboortiga, qof walba una ogeyn. Laakiin haddii la yidhahdo maalintan waxa loo yeedho, haddii xitaa idhahdo guddoomiyaha degmadu waan ciyaarayaa gobolka, wax lagu reebi karaa ma jirto. Sharciga la odhan karaa mataqaanaa waan sharcigaasaa ku reebaya ma jiro. Markaa muhiimaddu waxa weeye inaan sharciyada kooxaha ayna samayno si qof walba u ogaado isboortiga gobolka halkuu kaga jiro.
Muhiimadda ugu weynan doonaynaasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan dhinaca dowladda iyagana waxaan ka sugaynaa in iyaguna waxay barasaafoo kale, maadaama iminka halka joogin, inaan kooxo lasoo sameeyo ayuu mataqaanaa naga codsaday. Maayarka laftiisu wuu naga codsaday. Markaan kooxihii markaan saa hortaan ee ilaa dusadan soo samayno, wixii eedaa shirkadaha iyo dowladda hoose, maxaa danay, qaranka, intaaba aan u helno, iyaguna ay naga caawiyaan. Markaan anagu aan sharuucdooda iyo waxooga aan soo dhammaystirno, iyaguna sidii ay u qaadan lahaayeen ay u meelmarin ay naga sameeyaan. Ta saddexaad aan ku daray waxa weeyaan, mushkiladda ugu badanna jirta waxa weeyaan gobolkeenna waxaana jirin arbiters waxa la yidhahdaana jirin. Waxa weye marka kubad la ciyaarayo waxaa la odhanayaa hebel baa maanta albitarka inoo qabanaya, anoo kalaa la yeedhayaa. Haddii anoo qalad galo haddaanan mar ahayn qof albiter ku shaqeeya oona oon cidnaanan shaqaale ka ahayn, dee waxaan doonaa qaladkaan galo iyo cid kale iyo cid loo qaaday misto wasaydhiga iska dhigaya oo iska soconaya. Marka waxaa loo baahan yahay in la helo albitaro dowladda ka sharciyeysan, qaladka iyagu ciyaartooga ka galaanna iyaga lagu ganaaxo, ka ciyaartooga iyaga ka galaan ciyaartooga lagu ganaaxo, labadoodaba si loo helo markaa sharcigoogii loo helo. Waa in taasna sidii mataqaanaa looga howlgeli lahaa oo muhiimadda koowaad la siiyo weliba arrintaa albitarada, waayo haddina mar albiter ma jirin dee kubad lama horta lama mataqaanaa lama ciyaari karo. Markaasi intaas ayaan anu ku soo gabagabeynaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Mahdi. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha isboortiga gobolka Awdal iyo dhalinyarta, mudane Cabdiwahaab Yuusuf.